Xiisadda u dhaxaysa dalalka Maraykanka iyo Turkiga ayaa u muuqata mid kor u sii kacaysa kadib erayo kulul ay isweydaarsadeen labada dal ee muddada xulafada ah. Hadalladaasi oo ku aadanaa iibka Ankara ee nidaamka difaaca hawada sare S-400 ee Ruushku saneeyey. Hadaladii ugu adkaa ayaa Jimcihii ka soo yidhay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waa madaxweynaha dalka Turkiga, kaasi oo uu ku xaqiijiyey warar hore u sheegayay in Turkigu uu bilaabay tijaabada nidaamka difaaca cirka Ruushka, isagoona dhinac iskaga riixay walaaca Maraykanku ka qabo tijaabada hubkaasi. Madaxweyne Erdogan oo ka hadlaya arrimahaasi uu warbaahinta maruu la hadlayay ayaa yidhi: "Tijaabadii waanu qaadnay, waananu sii wadaynaa. Mowqifka Maraykanku gebi ahaanba nama khuseeyo. Haddii aanu tijaabin weyno awoodahayaga, maxaanu samayn karnaa?" Dhankiisa, wasiirka difaaca ee Maraykanka ayaa saacada kadib hadalka Erdogan ka bixiyey jawaab adag, waxaanu ku dhowaaday inuu ku eedeeyo Turkigu inuu khiyaamo xulafeed wado.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.